Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa ka hadashay miisaaniyadda dowladda iyo waxqabadkeeda, siduu inoogu soo waramayo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo faahfaahinta warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay bisha Agoosto oo dhammad ah iyo dakhligii soo galay dowladda Soomaaliya iyo habka loo maareeyay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa u mahadceliyey guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qabtay, sida uu yidhi, howlo badan oo la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanada 2017-ka. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in miisaaniyaddan ay leedahay muhiimad gaar ah oo ay siinayso arrimaha amniga oo ciidamada amniga loogu talagalay, haddii ay ahaan lahaayeen mishaaraadkooda iyo gunnooyinka ay ciidanku isticmaalaan. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay qaabka ay hadda ku socoto miisaaniyadda dowladda bixinteeda, inkastoo uu sheegay weli inaan la gaarin halkii ay doonayeen.
Maanta markaa waxaan halkan u imi waxa weeye inaan xisaab celintii aan keeno bishii ina dhaaftay ee August. Sidaad u ogtihiin, xisaab celinta waxaan iska xisaabinaynaa waxa weeye wixii dakhligeenna soo galay, ila intaasaan anuu ka mas-uulahay, iyo sidii dakhligaana soo galay loo isticmaalay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeyaan, in kasta oo weli aynaan madmadowgii ka soo bixin oo dee aynaan weli lacag inoogu filan haysan, haddana inteeda badan intaa hore ee awliwiyaadkaan idin soo sheegay oo dhan ya inay inoo suuro gashay in la bixiyo. Ya amniga waxay nooga baahan yihiin in faraha laga saaray intaan joognay. Eeg hadda, waxaad arki kartaa meel waloo guruub walood wax siinaysaba waxyaalo yaryaroo dhimani waa jirayaanoo dee waraaqaha iyo khaldamayaan ama waxa, laakiin waxaan odhan karaa waxa weeye qof gruub waliba wuxuu mutaystay inaan faraha ka saaray bil walba mushaarooyinka ugu waaweyn inaan bixinay, wixii ku xigay inaan bixinay, cuntooyinkii hadday wax ka dhiman yihiin iminka wax badan maaha, yacni waxaan la noolaan karno ka seexan karna habeenkii yaa ayaan samaynay. Si fiicanna way socota. Waxaan ku darayaa, lacagahayna soo galaa waxay naga soo galaan laba meelood: wax innagu aan iska ururnay haddaan Soomaali nahay iyo wax meelo kale inooga yimaada. Mudnaanta koowaadna waxaa dibadda inooga yimaada oo xusid mudan dowladda Turkiga, yaa oo ah qolada keliya ee si joogto ah kab inoo siisa. Yaa waxa kale marba waxbay wax yarbaa meel ka yimaada, iskuma filino. Inta innaga gudaheenna ka soo baxdaa maanta waxaan odhan karayaa waa 60%. Wax yar bay ka hooseysa, hadday wax hooseysana waa soo yar kacnay, waana soo yar kacayna.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe marka ay ku doonayaan in wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo dhamme ay ku wada shaqeeyaan iyada oo loo marayo bangiga dhexe oo noqonaya khasnajiga keliya ee kaydinaya lacagaha dowladda soo gelaya.
Waxaa kaloo aan samaynay in meelaha qaar ee dadku adeegga ay soo samaystaan, waxaa ka mid a gaadhigaaga oo doonaysa taariikhadiisa inaad ka beddesho, yaa taariikhadiisa ka beddesho. Waxaan soo saaraynaa, aan kuu sheegaynaa inaad baanka tagto, warqad baad buuxbuuxin, lacagta baankaad ku bixin, yaa waad soo noqon, wasaaraddii ku shaqaleed baad u tegi, yaa sticker yar bay ku siin, gaadhigaaga ku dhejin. Qofkaa xortee gaadhihiisa iska wata een marba meel la taagayn ayaa tahay. Qofkii markaa adiga ku dhibaato ku keena waxaad u tilmaamaysaa un stickerka meesha ku dhejisay baa u tilmaamaysaa. Wax damboo isku imanaya adduunka sidiisa inaan u jaan qaadno, adduunka sidiisa u soconno ayaan rabnaa.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa ugu dambeyntii sheegay in Bangiga Adduunka uu ugu deeqay lacago badan dowladda Soomaaliya, taasi oo qayb ka mid ah shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, halka qaybta kalena lagu dhisayo wadooyinka iyo xarumaha dowladeed ee burbursan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.